Waxaa ka mid a beesha Mursadaa ka mid a, waxaa ka mid a Saleebaan baa ka mid a, Cayr baa ka mid a, Wacayslaa ka mid a. Runtii beelaha ugu badan inta aan kuu sheego wey. De gabdhuhu waa baalka ahaa waa iska safaro, waxaa gobol ay tagtay gobol kale tegeysa rabto. Marka dhexgalka bulshada waaba ayaga markaad eegto. Marka laakiin intaan hadda aan kuu sheegay, laakiin waa dad iswada yaqaano, hebel bay hebel dhashay, baa kule wili abti iyo wili adeer iyo waxaas oo dhan. Sababtoo ah waa dad saa isugu wareegsan oo hareeraha isku haya oo reer guuraagu marna xaggan isla aado, marna xaggan isla aado. Marka sidaas weeye reerahan kuu sheegaa u badan oo Wacayslaa iyo Mursade iyo Cayr iyo Saleebaan ayaa ugu badan.
Waxaa marka dhaqan ahaan marka Duduble marka aan rabaan sifeeyo, ma dad xoolo dhaqataa, ma dad beeraleya? Duduble yani dhaqan ahaan waa dad sidee?
Duduble waa laba qaybood weeye, saddex ba aan dhaho. Dad waa dad xagga dhaqanka magaalada u jajaban oo bahalka farsamooyinkan hadday bahalka ahaa farshaxanka xagga dhagaxa iyo bahalka sheekooyinka. Ragna waa rag beeraha ee bahalka aada ugu dheerayo oo beertii iyo hawshii iyo xoolaha intaba isku wada. Ragna waa rag xoolaha u go-an weeye. Marka saddexda qaybood weeye. Marka raggaas tacabka iyo tacabka isku jira oo ragna magaalada uga shaqeeyo, ragna miyiga iyo beertii iyo xoolihii uga shaqeeyo, ragna xoolihii kaliya kooban yahay, saddexa qaybood weeye. Marka saas u badan yahay.
Waxaan rabaa marka markaynu ka hadlayno nolosha magaalooyin, nolosha rayidka ama nolosha magaalooyinka markii aan ka hadlayno, yacni dadkii maakano Hawiye si guud markaan uga nimaadno dhaqanka iyo deegaanka magaalooyinka markaynu ka hadlayno.
Horta 60kii markii la dadku wuxuu iska ahaa dad aad u indhexirан buu ahaa. Dad yar baa magaalada ka warhayay. Dadka yarna ganacsigoodu wuu yaraa. Kabacdi dowladdii kacaankii oo golihii sare ayaa la wareegay waddanka oo caqabad ahay oo ilbaxnimadaba la dagaalamayay. Marka ilbaxnimada qaabka ula dagaalamayeen haba LC-ga dadkii waa laga cadaadin jiray oo LC dhowr nin baa dublaha, dhowr nin baa leh, dhowr ninna waa la dhacay oo qasiid dadban baa loo dhacay, sidii lacagta bangiga oo kale ayaa loo dhacay. Waxaa kaleeto aan ogahay maalka markii la yidhaahdo dowladdii kacaanka, waa dadna wax waa soo bartay oo dadna waxbuu bartay, dadna waa burburay. Marka waxbarashadu way fiicnayd iyo maaragtay heerka sida maaragtay loo waday, laakiin nolosha iyo waxbarashadu way isku xiran tahay. Waxbarashadii marka haddii ay weydo mustawaheeda ay weydo oo qofka inta wax soo barto shaqo uu waayo, waa wareerayaa ama dabaddu isaga cararayaa. Marka dadku insaas u badnaayeen, dad caqabadayso magaalada lagala dagaalayo ayay ka mid ahaayeen. Marka qofka hadduusan gacan dowladeed uusan helin magaalada uu joogo waa dhibaatoonaya. Si aadaa loogu celin lahaayo, laakiin culays baa jira, culays xagga amnigaa jira mooyaane, sidaas si ka wanaagsan baa loogu celin lahay oo maaragtay degmooyinka hadda Ceelbuur ku hareereysan, Ceel Qooxle, baalka Oodweyn, Xiindheere, Ceel Garas, Ceel Helay, baalka Xoolo Badan, Garabla, baalka dhul badan ayaa Xagarey, dhul badana maaragtay lagu celin lahaa, dhismana heli lahaa. Laakiin caqabada xagga amniga ay jirtaa. Reerku wuxuu u dhexeeyaa kaliya mooyaa loo dhexeeyaa maanta oo keligoodna maaha, keliya mooye weliba ayagu u daran yihiin, keliya mooye u dhexeeyaano ma hadday kugu dhacaysaa mase berri ayay taagan yihiin. Marka kashaa mooye haddii laga dhex baxo waddanka, beesha Duduble aad buu u dhismi lahaa, xagga waddada, xagga maaragtay magaalooyinka, xagga yani ama caafimaad ha noqoto ama waxbarasho kale ha noqoto. Laakiin hadda dib u dhaca waxa uu keenay oo laga dareemayo xagga amniga.
Fanaaniinta beesha maxaa iga sheegi kartaa haddii jiraan?
Fanaaniinta beesha waxaa ka mid ahay Sahre Miro Weheliya ka mid ahayd, Sahre Miro Weheliye, Saciid Mire Xaydar, waxaa ka mid ahaa ninka yidhaahdo Warsame Shirac Waale. Marka reerku fanaaniin wuu lahaa rag badan oo baalka kooxada ka mid ahay oo nile Caldheere iyo baalka oo baalka ciidamada militariga ahaa oo annagu markay soo galaan duuluhu haddiiba ay doonayaan fanka dad aada ugu horreeya ahaayeen, dad aada ugu horreeya.
Ayaa ahay, laakiin reerkaygu ma jecla, ma jecla. Waxaa leeyahay ninkii wuu qarrimay kuleeyihiin.